Mudaharaad looga soo horjeeday xarigga wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Burco oo ay ku xireen ciidamo ka tirsan Somaliland. Warkaasi waxaa inoo dhammaystiraya wariyahayaga Ayaale Cabdulaahi Jaamac.
Iyadoo habeenkii xalay ahaa ay ciidamada bilayska gobolka Togdheer ay gacanta ku soo dhigeen islamarkaasina ay xidheen weriye samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, ayaa dhalinyaro gadoodsan islamarkaasina ka xun xadhigga weriyaha ay mudaharaad salmiya ka dhigeen qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Burco.
Cadaalad baynu rabnaa, cadaalad baynu rabnaa. Coldoon cadaalad baanu la doonaynaa. Coldoon cadaalad baanu la doonaynaa. Coldoon waxaanu doonaynaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Coldoon xorriyaddiisaanu doonaynaa in loo soo celiyo. Xukuumadda Somaliland waxaanu leenahay, Coldoon waa samafale, ummaddiisu u shaqeeyaa, ummadda afka Soomaaliyeed buu u shaqeeyaa. Khalad baa lagu xidhay, cadaalad baanu la doonaynaa Coldoon, cadaalad baanu.
Waxaannu halkan dareenka iyaga ku muujinaynaa xadhigga loo geystay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, kaas oo ahaa halyeey ku xusan bulshada Somaliland, isagoo loo geystay cadaalad darro aan geedna loogu soo gaban. Waxaannu leenahay raggu xadhig ma geyo, raggu xadhig ma geyo, raggu xadhig ma geyo, rag cadaalad waaya sida cawsha kale yaac. Waxaannu leenahay Cabdimaalig cadaalad buu u baahan yahay. Cabdimaalig waa halyey ku xusan bulshada reer Somaliland, kuwii u caawiyey baa halkan jooga.
Telefishinka SBC ayaa u kuurgalay si uu wax uga ogaado xadhigga weriyaha, waxaanan isku daynay in aan wax ka weydiino barasaabka gobolka Togdheer, laakiin arrintaasi wuu ka gaabsaday barasaabku. Ilaa hadda ma cadda sababta loo xidhay weriye samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, SBC TV, magaalada Burco.